هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا رب العالمين. وبعد، maanta waxaan qaadanaynaa oo gebagebe inoo ah oo casharkan maanta haddaan dhammayno noogu xigaya saddex cashar oo kale oo dhaxalkii qaybinta iyo howlahaas ahayd. Insha Allahu tacaala haddaan dhaxalkan qaybtan sabuuradda aan dhammayno, waxaan u gudagelaynaa kitaabka raxbiyada inaan laqbayno oo aan caadi u akhrino, si insha Allahu tacaala loo xifdiyo oo markaas laba faa'iidaba loo helo: faa'iidadii qoraalka ahaa iyo faa'iidadii ahayd xifdinta. Intaba insha Allahu tacaala in la isku darsado la helo ayaa la rabaa. Maanta waxaan qaadanaynaa miiraathu lmafquud, kii la waayey si wax loo dhaxal siin lahaa. Kan la waayayo intuu maqnaa oo la weysanaa ayaa waxaa dhintay cid oo dhaxalkiisa iska lahaa ama wax ku lahaabaa dhimatay. Ciddii marka cid kale ayaa la dhaxalaysa ninkan maqan. See marka dadkaa jooga iyo kan maqan xoolaha loogu qaybinaya, mise waa loo xayirayaa inta uu imaanayo? Mafquud horta maxaa la yidhaahdaa? Huwa man qataca khabaruhu wa juhila xaaluhu. Waa qofka warkiisu go'ay, xaalka uu ku sugyahayna aan laga warhayn. Falaa yudraa, la garamayo, axayun huwa aw meyit, ma nool yahay mise wuu dhinto, lama kala garanayo. Waa qof aan xaalkiisa laga warhayn, jaan iyo cirib meeluu dhiga la garamayo. Waa fahamtay soomaa? Waa qofkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa mafquud. Xoolihiina waxbuu ku leeyahay meedkuu ka tegey. See loo qaybinayaa? Dariiqatulcamal waxa weeyaan, kow horta tusaalaha aan sii qorano, hal tusaale iisoo qabo. Meesha yaa inoo jooga? Zawj, aye, yah, zawj iyo hooyo, yah, ukhtayni liab, akh liab oo ah mafquud. Haye, bes miyaa? Waa u jeedaa dadkan waxaa ka dhimatay zawjkan islaantiisa oo zawjada ahayd, waxay ka tagtay isagii iyo hooyadeed iyo laba walaal isku aaba yihiin iyo laba walaaloo gabdhaha weeye iyo wiil ay isku aaba yihiinoo kuwan deela dhashay, laakiinse hee maqan oo mafquud oo la waayey, meeluu aaday baa la leeyahay. Nagna maxaa loo sameynayaa? Wuxuu ku yidhi marka koowaad waxaa sameynaysaa nuqadiru lilmafquudi xaalatayn. Horta kan maqan waxaan ka soo qaadaynaa laba xaaladood, xaalad uu nool yahay iyo xaalad uu dhintay. Labadaa xaala ka soo qaad. Sidaa uga shaqaynaysa sii hore xamligaasoo garamaysi waddadii baa marinaysaa. Markaa laba xaala ka soo qaadid, naqsimu almas'alatayni cala almafquudi waman macah. Labadii xaaladoo dhisaya mid kasta dadkaa u qaybinaysaa iyo asagii u wada qaybinaysaa, wixii tasxiix u baahana waa tasxiixinaysaa. Horta aan u samayno laba xaalaan ka soo qaadnay. Aye, maruu yahay xayun, maruu yahay, aye, hadduu xay yahay aan u qaybino xoolaha. Marka maxaa siinaysaa zawjka? Caruur ma joogto, hooyadana walaalihii waa ku batay. Ukhtayn la-abkan waa uu nool yahay ninkii walaalkood ahaa. Haye, wuu isla casabeynayaan soo maa? Haye, maxaa ku dhisanaa masalada? Lix soo maa? Saddex baanu siina, hal baanu siina, maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Labo. Labadii soo hartay bay wadaagaan. Waa laba gabdhood iyo hal wiila. Waa intee madax? Intee madax weeye? Waa afar madax. Maxaa yeele lidakari afar madax maadaama ay yihiin, ku dhufo afar lix, intee weeye? 24 soo maa? Sii daa marka 24 u qaybi, 24 saddex ku dhufo, 12. 24 afar ku dhufo. 24 afar waxaan ku dhuftaa saddex waa 12. Afar hal ku dhufo waa afar. Afar laba ku dhufo sideed. Wiilka maxaa siinaysaa? Gabar laban laabkeed. Gabadhu soo laba maahan, laban laabkeed soo afar maa, labadana ha qaybsadaan. Waa markuu intaan hee markuu nolol aan u xukmino weeye. Kow, marka inuu nool yahay ka soo qaadno. Haddana waxaan ka soo qaadaynaa inuu meyit yahay oo dhintay. Hadduu meyit noqdo maxaa la siinayaa zawj? Wax saameyna kuma la soomaa. Hooyada maxaa la siinayaa? Walaalo laba gaari baa jooga. Haye, sudus baa la siinayaa. Ukhtaynka maxaa la siinayaa? Walaalkood ma joogee. Yah thuluthaan. Iyo kanna waa maqan yahay soomaa, waa mafquud, waa la waayey. Maxaa lagu dhisayaa masalada? Yaa lix soomaa, saddex c, hal c, saddex lix saddex u qaybi laba, laba ku dhufo afar. Baasha isku xisaabsay intaa. Yah, masalada maxaa leen? Caalat ilaa thamaaniya. Intaa ma haysaa? Hagaag. Labada xaalaa ka soo qaadaysa inuu yahay sidii marayno cadigaasu garamaysid. Marka muxuu ku yidhi? Nuqaarinu, waxaan isku barbardhigaynaa bayna aslay lmas'alatayni, labada mas'alo asalkeeda. Labada mas'alo hee asalkeeda. Labada mas'alo waa labadee? Tan uu nool yahay iyo tan oo labadeeda mas'alo isku fiiri, sideedda iyo 24-ta. Waxaana ku fiirinaysaa nisbadii afarta ahayd, ama tamaathul ama tadaakhul ama tawaafuq. Hadday tamaathul noqdaan, kan weyn kan mid baan ka qaadanaynaa. Hadday isgelayaanna kan weyn baynu qaadanaynaa. Hadday shaqo isku lahayn, waa isku dhufanaynaa, wixii ka soo baxaanu qaadanaynaa. Hadday tawaafuq yihiinna, wifqigooda mid wifqigiis baanu kan kale oo dhammaystiran hee ku dhufanaynaa. Kadibba wixii noo soo baxa maxaa loo yaqaanaa? Aljaamica. Hadda marka waxaa leenahay 24 iyo 8. Haye, maxaa leedahay? Isu qaybsami karaan? Hadday isu qaybsami karaan, maxaa leenaha markaa? Kan weyn kee weye? Kan weyn 24-taasa jaamacadii inoo ah. Haye, 24 maxay noo tahay? Ayib, maxaa intaa inoogu xigi kara? Yaa ii sheegaya? Waa inaan raadinaa tii shalay soo xasuusa. Maxaa raadin? Sax, jus-u sahmi. Muxuu ku yidhi? Naqsimu, waanu qaybinaynaa aljaamica calaa asli kulli mas'ala liikhraaji jus'i asahmi. Wakaa. Haye, 24, 24 u qaybi. Bobsi, hal hal baa u soo baxay. 24 waxaa u qaybisaa sideed, saddex. Kanna saddex baa u soo baxay. Ayib, soo ma ujeedid? Yaa u jeedaa soomaa? Wakaa waa zawjkii. Kan waxaa la dhahaa jus-u sahm. Waa zawjkii, hooyadii, ikhtayn liab iyo akhlaawa mafquuda, soo maa? Aan xoolahooda siina marka. Haye, halkaas waxaan soo saarnay jusu sahmi baan soo saarnay. Maxaa inoogu xiga? Nadribu, waan ku dhufanaynaa jus'a sahmi kulli mas'alatin fi sihaami alwarathati aladiina fiiha. Wax kale maaha, jusu sahmiga soo ma jeedid? Yaa jusu sahmiga ugu dhufo mid kasta. Haye, hal ugu dhufo 12 waa 12. Hal ugu dhufo afar, hal ugu dhufo afar, hal ugu dhufo afar. Masalada koowaad waa taas. Intaa markii la isku daro 24 waa inay keentaa. Saddex afaraad, saddex afar ku dhufso intee weeye? 12 soo maahan? 12 kale ku dar kaa. Haye, saddex ku dhufo saddex, sagaal. Saddex ku dhufo hal, saddex afar ku dhufo, saddex zero ku dhufo, zero. Tan waa isagoo nool, tanna waa isagoo. Halkaa markaa marayno, dadkan halkan jooga labadooda god Markii meydku noolaa iyo markuu dhintay qofka mafquudka ahi, labadooda god tirada ku taha hadday isku mid tahay, mid uun ka qaado oo jaamacada ku hoos qor. Haddaysan isku mid ahaynna, tan ugu yar qaado. Haye, zawjka masalada hadduu nool yahay 12 buu qaataa, hadduu dhintayna muxuu qaataa? Maxaan qaadanaynaa maadaamay kala duwanaadeen? Sagaalka ayaynu qaadanaynaa. Haye, hooyada hadduu nool yahana afar bay qaadanaysaa, hadday labadoodu haddii meyd yahayna maxay qaadanaysaa? Maxaa siinaynaa marka? Saddexda. Labadan walaalaha gabdhaha hadduu nool yahayna afar bay qaataan, hadduusan nooleenna kee yar marka? Afar. Kani laftigiisu hadduu nool yahay afar baanu siin lahayn, hadduu dhinta intee siin lahayn? Maxaa u yar markuu haystaa? Inaan waxba la siin soomaan waay. Tiradaas waa markaa xoolaha la qaybiyey, xoolaha la siinayo wey. Halkan bal fiiri, zawjku gormuu sagaal qaadanaya? Markuu hee meydku dhinta soomaan. Haddii meedkii ninkii meed maaha, haddii mafquudkiiyo soconaya uu yimaado, sagaalkiisu iska qaad, wuxuu qaadanayaa hee maxaa sagaalka u raacaya? Maxaa u raacaya? Macnaheedu waxa weeye saddex baa ka maqan asaga. Kow, oo muxuu kaga maqan yahay? Hadduu noolaado. Hadduu dhinto laakiinse waxaa kagama maqnaa. Waa fahamta soomaan? Hooyadou imow, haddii wiilkaas meeshaa jooga uu isagoo nool uu yimaado, saddexda maxaa u raacaysa? Maxaa u raacaysa? Hal baa u raacaysa. Laakiin asagoo soo dhinta haddii la sheegana, saddexeeda haysanaysa, halkaa cid kalaa iskale. Haye, isku dar intan waa 12, ku dar afar 16, 24 ka jar sideed. Waxaan leenahay almawquufu calayh waa sideed. Sideeddaasaa meel la dhigaya. Sideeddaas qolo kasta waxbaa kaga jirta, sidaas maahan. Ukhtayn liabka haddii wiilkii la waayooo nool uu yimaado, afartooda iska haysanayaan. Laakiinse wiilkiioo dhinta haddii lasoo sheego, sideeddii baa loo tegayaa. Maxaa looga soo darayaa? Maxaa ka dhiman markii 12 laga jara afar? Sideed soo kama dhina. Sideeddaba ayagaa hee xoolaha loogu daraya. Waa fahamta soo maahan? Hooyadii hadda saddex baanu sii siina xoolaheeda inta ugu yar ah. Haddii meedkii lasoo sheego inuu nool yahay, xoolaha sideedda maxaa laga siinayaa loogu darayaa? Hal baa loogu darayaa, afar baa loo gaarsiinaya. Waa fahamteen soo maahan? Marka waxaa sideeddaa waxaa lala sugayaa meedka xukunkiisa, ama maxkamaddu inay tidhaahdo 2 sano ayaynu sugaynaa. 2 sano kadib hadduu imaan waayo ama la waayo, waxaan xukminaynaa ninkaas nin dhintaan ka soo qaadaynaa. Marka haddii nin dhinta laga soo qaado, xisaabtee la gelaya? Tan ayaa la gelaya. Sideeddii waa la kala qaybsanayaa. Sideeddii yaaba qaadanaya? Ukhteenka laabkaa qaadanaya wey. Sideedda inoo hadhay waa sideed waaligu ama qofka xoolaha xukumay ama qaadigu uu haynayo. Meel baa la dhigayaa aduu calaayi xaal. Yaa lala sugayaa? Ninkani intuu dhinac u dhacayo baa lala sugayaa. Dadkani intaas xoolahoodii ka haystaan. Waa fahamteen soomaan? Waxaa lala sugayaa ninka intuu dhinac hadduu meed u dhaco oo layahay ninkii meed baa la xukumay inuu yahay ama inuu intaa lasoo sheegay, maxaa la sameynayaa? Maxaa la sameynayaa? Mas'alada meedkaa la fiirinayaa. Marka hore waxaan leenahay ukhtooyin la abow, 12 baa meedka ku lahayd. Hadduu dhinto afar baa laydinka siiyey, soo maahay? Maxaa idinka harsanaa? Intaba idinku qaata. Waa fahamtay soo maahan? Amase ninkii wuu noolaadaa la sheegay. Hadduu noolaadayna waxaan leenahay sideedii zawjow adigu maxaa sideeddii kaa siina horta? Waagii dhoweyd maxaan kaa siinay 12-kaaga horta? Sagaal. Maxaa kaa dhinnaa? Saddex. Ku darsa saddex, 12 busaa ku tegaya. Maxaa haray markaa? Shan. Waxaa loo imaanayaa hooyadii. Waagii dhow intee kaa siina baan leenahay xoolahaagi? Saddex, soo maahan? Maxaa kaa dhinnaa? Yaa ku darso halkii, afar ka dhigo. Haye, maxaa noo soo haray? Afar baa soo hartay, soo maahan? Waxaa loo imaanayaa ukhtooyin la abka. War hadduu meydku noolaan lahaa, soo afartiini qaadan lahayn soo lidma siin? Haa, xawaa idinka laydinku darmaya, socda. Asagaa loo imaanaya. War waa noolaatay, maxaa samaynaysaa? Afar baan lahaa. Afartaadi qaado. Intaa marka mawquuf calayhi baa la dhahaa. Waa la koranayaa, meel baa la sii dhiganaya.
Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Tusaalaha labaad ii soo yeeriyaye. Haye, maxaad tirahdeen? Bintayn, soomaa? Ayadaa ugu horeeya bintayn. Haye, ya bintay, bintay ibni miya? Waaye, bintay ibni. Kan damba bal ii fiiri, tusaalaha u dambeeya. Bint mafquuda, sooma? Bint ibni ka dhigta, bint ibni hal gabar ka dhigtaa. Haye, maxaa ku xiga? Ibni ibni raaci, ibnu ibni ibni mafquud, soomaa? Yah, iyo cam shaqiiq. Yaa la weysan yaha hadda? Soo kan lama waayin. Waaye, ila wada marka, xaggaas warqadda ka soo jeeso, xaggan soo fiiri, ila soco aniga. Marka waa inaa ila wadaa. Shaqada koowaad maxaan samaynaynaa? Maxaan ka soo qaadanaynaa wiilkaas? Marna inuu nool yahay, marna inuu meed yahay, soomaa? Haye, sii daa. Markuu nool yahay hadda maxaa siinaysaa? Maxaa siinaysaa ka binteynka? Yaa thuluthaan, soomaa? Haye, binta ibnidana waa isku egi, waa isla casabo. Kanna waxaa male, waa la xijaabay. Wiil baa yimi, wiil yaa yimi, wiil baa yimi. Haa, maxaa saaraysaa xagga? Maxaa saaraysaa? Saddex, soomaan? Haye, saddex saddex u qaybi, hal laba ku dhufo, labay qaateen. Maxaa u soo haray? Hal ma qaybsan karaan, waa saddex madaxe. Maxaa samaynaysaa? Yaa, maxaa soo baxay? Sagaal. Haye, sagaal ku dhufo, sagaal saddex laba ku dhufo, saddex hal ku dhufo, hal iyo laba u kala sii. Warkaa ma haysa? Waaye, intaas soo xariijimayso. Waa isagoo nool, soo maa? Isagoo dhintay nooge. Hadda lagala baxayaa, hadda waa la kala baxayaa. Casharkii waagii hore aan dhigi jirnay haddaa haysid, haddii kale haddaan kala ogaan doonaa. Hadduu meed yahay binteynka maxaa siinaysaa? Ayagu isbedeli mayaan, soo maa? Thulutaankooda. Haye, gabadhana maxaa siinaysaa? Rag baa waa hore galay. Maxaa siinaysaa bintada? War haye gabdhow, rag waa galeen. Haye, shuruudii gabadhu markay sidus qaadanaysa maxaa ku jirtay? Haye, hal gabaroo bintu sulbiya inay joogto. Hadda yaa jooga? Intee bintu sulbi jooga? Macnaheedu waxa weeye sudusna qaadan mayse, waa la tuuray, waa hee, way iska tegayaan. Mas'aladaa ma u jeedaan hadda? Wiilkaas ibnu ibniga waxaa loo yaqaanaa ibnu ibnin mubaarak, waa mid barakaysan. Haddii gabadhaas iyo laba gabdh soo hari lahaayeen, xoolaha soo haray gabadhaa lama siiyeen. Maxaa yeelay? Su-aashaas weydii. Waxaa leenahay sababtu waxaa weeye bintadu oo niska qaadata iyo bintul ibnida oo suduska qaadanaysa hadday isu yimaadaan, xoolaha saddex meelood oo labay isu buuxiyaan. Xoolaha hadday 6000 ahaayeen oo gabadhan nis ay qaadato, maxay qaadata? Saddex. Gabadhan ay sudus qaadato, maxay qaadata? Hal. Isugu dar saddex, hal ku dar, 4000. 4000 lixda maxay ka yihiin? Maxay ka yihiin? Thuluthaan bay ka yihiin, soomaan? Marka haddii meeshii hadday isku yimaadaan hal gabaroo bintu sulbi iyo hal gabaroo bintu ibniya, thuluthaan bay isu buuxiyaan. Haddii meeshii bintu ibnigiiba thuluthaankii qaateenba buuxsadeen, maxaa la samaynayaa? Gabadh waa la iska dirayaa, waa dhacaysaa. Warka waa ku dhacay, soomaan? Ilaa inay hesho mooyaane wiil la simanoo casabe la aada. Hadday wiil casabe la aada weyda, maxaa la samaynayaa? Waa iska tegaysaa. Maxaan samaynaa hadda? Wiilkii wuu ka dhintay, wiilka casabada geeyey markii hore, hadda miyuu u joogaa? Way tegaysaa. Waxaan leenahay waxba kuma hayno. Yaa halkii siinaynaa? Yaa halkii siinaynaa?
Camka xagga fursad ka helay, dhag ula booda camki. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Warkaa ma fahamti? Haye, ibnu ibnigu waa maqan yahay, ayadana waa thuluthaynkii waa laga buuxsaday, soo maa? Maxaa ku dhisaysaa masalada? Saddex, soo maa? Laba sii. Haye, kan casabuu qaadanayaa. Maxaa siinaysaa? Hal. Wakaa intaas saasay ku qaybsadeen xoolihii. Halkaa markay marayso maxaan raadinaynaa? Aljaamica. Xagee ka raadinaynaa? Usuulu masaa'isha. 3 iyo 9 isku fiiri, soo isma hoosgelayaan? Kan weyn qaado, 9 9 u qaybi. Maxaan hadda raadinaynaa haddana? Jus u sahmiga labada masalo, soomaa? 9 9 u qaybi, intee weeye? Hal. 9 u qaybi saddex. Haye, hadda aan dhisanno marka masaladeenna ayadoo ansaxa. Kow, labo, saddex, afar. Kow, labo, saddex, afar, soo maa? Haye, u sii daa marka hadda. Hal ugu dhufa labo waa binteynkii, soo maa? Waa binteynkii. Haye, iyo bint ibnidii. Haye, iyo ibnu ibnigii iyo camkii. Haye, sii daa. Hal laba ugu dhufo, hal lix ugu dhufo. Tasxiixa qaadanayna, tasxiixa tan waa la iskala tegi. Haye, hal lix ugu dhufo, lix. Hal hal ugu dhufo, hal. Hal laba ugu dhufo, hal. Miim zero ugu dhufo, ina waa la xijaabeeye, zero. Camkii qaat. Masalada koowaad camka waxba kuma leh, soo ma jeedid? Waa masalada wiilku hee nool yahay. Wiilkaas magaciisa walaashiisi waa badbaadiyey. Hadduu maqnaan lahaa, maxay halka yaa qaadan lahaa? Sida tan soo socota, Ibnumubaarak baalna wuu barakaysan yahay. Haye, asagoo meyidaan fiirina haddaba. Saddex laba ku dhufo, lix. Saddex zero ugu dhufo, saddex eber ugu dhufo, ina waa dhintay. Saddex hal ugu dhufo, saddex. Masaladii labaad buu camku muxuu ku yeeshay? Ayib, qolo kasta markaan jaamacada siinayno, tirada ugu yara haysato ayaanu hee u raraynaa, jaamacadda hoosgeynayna. Bintaynku labada jeer waa isleeyihiin, soomaan? Maadaama xoolaheeda marnaba aysan isdhimayn, ayaga xoolahana wada qaad, ayaga bannaan dhig. Jaamacad dambe uma harin wax lagaga soo celiyo, lixdeeda hore usii qaadanaysa. Marka waa ku dhacay, soomaa? Hagaag, hagaag. Bintay ibniga tirada ugu yar haysta maxaa weeye? Zero. Ibni ibnigana, camkana maxaa soo haray? Lixdii. Lix sagaal ka jar dee, sagaal lix ka jar. Saddexdaas maxaan u bixinaynaa? Almawquufu calayh. Meel baa la dhigaya. Waxaan leenahay, waxaan sugaynaa wiilkaas suu u dhacayo. Waxaan leenahay wiilkii waxaa la soo ogaaday inuu nool yahay. Maxaa la samaynayaa? Waxaan leenahay inuu nool yahay, soomaahan? Haa. Masaladana u imaanaynaa. Horta binta ibni, labadii gabdhoodow, maxaa ku lahaydeen xoolaha markuu nool yahay ninkani? Lix, soomaahan? Lixdii ma qaadateen? Idinku xaggaa ka baxa, idinka xoole dambale idinma harine. Binti ibniyo, maxaa ku lahaydeen hadduu nool yahay? Hal. Hadeerna maxaa laydin siiyey? Waxba, soomaahan? Saddexda halkiina ka qaata, halkoodii qaadanaya. Waxaa loo imay ibni ibnigii: war haddaan nooshaa maxaan ku siin lahayn? Ma ku siinay? Maya. Dayib, laba ka qaado. Maxaa haray? Yaa hal. Maba harin waxba dee, waxba ma harin. Kanaa u imaanaya ninkii waxaa la sheegay inuu dhintay oo aakhiro aaday. Wuu shiiday baa layihi. Doontiibaa 2000 iyo waagaas baa doontaa lagu sheegay, doontiina lama hayo, cid ka soo laabatay lama oga. Wuu dhintay baa la xukmay. Haa miyaa? Masalada meydka waa imaanaynaa. War hadduu dhintay, ayaga waxay isbedelin, soo maahan? Binti ibniyo hadduu dhintay maxaa ku lahaydeen? Waxba dhamasin, soomaan? Haa, iska sii socda, waxba ladii ma haye. Asna waaba maqan yahay. War adiga hadduu noolaan lahaa waxba laguma siiyeen, soomaa? Wuu dhintay, maxaa ku lahayd? Saddex. Saddexdii qaado, saddex meesha taalo adaa iska lahaay, iska qaado. Marka waa ku dhacay, soomaa? Saasaa muslimka cadaaladda lagu qaybinaya. Tusaale ay noo haraa u malaynaya, soomaa? Yaa ii sheega tusaale ayi haray.
Tusaalaha noo haray waa tusaale laba qof baa maqan oo la waayey. Yaa la waayey? Yaa laba qof ayaa maqan oo la waayey. Hal miya? Binti mafquuda ah qura miya iyo ukhtada la-abtaha oo dambe mafquudo ugu dara, iyadana way maqan tahay. Labaa maqan meesha. Haddii laba maqan tahay, inta haddaa maranaysa waa fahamta soo maaha? Hal qof hadduu yahay intee xaalad maraye? Laba xaalad sooma maruu nool yahay, maruu dhintay soo maahan? Qofka kalena intee xaala maraye? Isugu dar meesha, afar xaalaa imaanaysa. Maray wada nool yihiin, maray wada dhinteen, maray gabadhu nooshahay iyo maray ukhtadu hee. Afar xabbay noqonaysaa. Marka lix hadday noqotona, mid kasta labuu wataa, waa inaa saa u sii wadaa. Waa fahamtay soo maaha? Yaa dhintaan idhi? Bismillah. Yaa yuu ka tegaan idhi? Haye, yuu ka tegay baan idhi? Zawjatun. Haye, yaa ummun. Haye, bint mafquudaha soomaan iyo ukhtun shaqiiqa iyo ukhtun liab oo ayaduna hee mafquudaa. Laba qof mar maxaa xisaabsanaynaa? Ila socda. Haye, mar waxaa xisaabsanaynaa laba qof oo nool, labadu bayna nool yihiin, isugu dar, xayaan. Mar waxaa xisaabsanaynaa inaan labaduba hee dhinteen, oo maxaan leenahay? Mayitaan. Mar waxaan leenahay albint, bint baa xaya ku hor qoraynaa. Marna maxaan leenahay? Ukhtali ab xaya. Ukhtali ab xaya macnaheedu muxuu yahay? Tii kalaa hee waa inaad iska fahamtaa, mise lama sheegaya leena. Haye, waxaan leenahay xayaan, way nool yihiin. Hadday nool yihiin maxaa samaynaysaa? Tan wax ma iska bedelaan caruur gabadhaas hadday nooshahay tani oo nolol oo xukminay, zawjada maxaa siinaynaa? Thumun. Hooyadana sudus, bintadana nis, ukhta shaqiiqaana al akhwaat maca albanaati wakaa. Tanna waa la xijaabayna, waa laga mudan yahay soo maa? Hee, waa laga mudan yahay casabadii. Haye, maxaa ku dhigaysaa masalada? Sideed baa joogaya, lixdeed yah 20 iyo 24, sideed u qaybi, lix u qaybi, laba u qaybi, isku dar intaa 16, 19, maxaa u soo haray? Shan. Markaa meela socota. Haye, waa markii ay wada nool yihiin. Mayitaan weeye. Haddana waa laba qof oo dhintaa xukumaynaa. Hadday dhinteen, zawjada caruur ma joogto, maxaa siinaysaa? Yaa rubuc. Hooyadana hal gabarh baa la joogta, laba ma gaarin, maxaa siinaysaa? Thuluth. Bintadan way maqan tahay soomaa, waa mafquuda. Haye, ukhta shiiqaa maxaa siinaysaa? Ina farac ma joogee, nis. Tanna waa mafquuda, waa maqan tahay, ilaan labadu wayna maqan yihiin baa sheegnay soomaa? Haye, maxaa ku dhigaysaa masalada? Rubuc iyo thuluth ba isugu jireen. Yaa 12, afar u qaybi, saddex u qaybi, laba u qaybi, lix, isku dar, isku dar, saddex. Tacaalat almas'alatu ilaa 13, soo maa? Waaya, markay ayaduna inta waa wada dhinteen, maxaa noo xiga? Bint baa xaya baan leenahay. Bint baa maxay tahay? Xay, nool. Hadday binti nool, zawjada maxaa siinaysaa? Waa inay saameynteeda fahamtaa. Maxaa siinaysaa? Thumun. Hooyadana sudus. Bintadaa nool soo maahan? Nis. Gabadhan casabay geenaysaa. Tanna way maqan tahay, way dhimatay soo maa? Haye, maxaa samaynaysaa? Sudus iyo sudus iyo thumun baa isugu yimi. 28 u qaybi, lix u qaybi, laba u qaybi, maxaa soo haray? Shantii c. Tan way maqan tahay. Marka waa marka bintadu ay nooshahayo. Yaa xukuna inay dhimatay? Ukhtadii shaqiiqadaas, ukhtadii laabka soo maa? Ukhtadii laabkii baa joogta hadda. Waxaan leenahay ukht liab baa maxay tahay? Xaya oo nool. Haye, hadday nooshahayna zawjada wax saameyna ma keenaysanaysaa?
Caruurtii waa caruurtii tii ah, caruurtahay way maqan tahay, soo maa? Maxaa siinaysaa? Yah, rubuc. Hooyadana walaal laba gaaraa jooga, maxaa siinaysaa? Sudus. Bintadana waa tii maqnayd, soo maa? Ukhta shaqiiqaa maxaa siinaysaa? Yah, nis. Tanna sudus. Ileen ukhta shaqiiqaa hadday nis qaadatay, tanna sudus bay qaadan, thuluthaan bay buuxinayaan, sidii gabdhihii oo kale weeye. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Haye, masalada maxaa ku dhisaynaa? Rubuc iyo sudus baa jooga. Yah, 12, saddex u qaybi, afar u qaybi saddex, lix u qaybi labo, labo u qaybi lix, isku dar. Lix u qaybi horta waa laba, soo maaha? Isku dar markaa. Haye, maxaa leedahay? 13, soo maahan? Caalat ilmasalatu ilaa, maxaan raadinaynaa marka hadda? Al jaamica. Maxaan ka raadinaynaa? 13, 24, 13, 24, 13, soo maahan? Wixii isla hal ka soo qaado, 24 maxaa ku soo haray iyo 13, soo maahan? Maxaa ka dhexeeya? Waxba, soo maahan? Waanu hee isku dhufay, maxaa soo baxay? 300 iyo sugaya, 312 miya? 312 wakaa ah, 312, soo maa? Hagaag, maxaan raadinaynaa haddeer? Jusu sahmi raadi. 312 waxaa u qaybisaa 24. Ila soco hadda, maxaa idin ku dhacay? Yaa hayo ya 13, 13 u qaybi 24, isdaba mar saddex. 24 u qaybi 13, 13 u qaybi labaatan iyo saas maaha. Dadkii marka intee ahaayeen? Afar qof: kow, laba, saddex, afar, shan, soo maahayn? Shan god aan samayno: kow, labo, saddex, afar iyo shan. Waa zawjatun iyo ummun, bint mafquuda, ukhta shaqiiqa ah, ukhta li'ab oo ah mafquud, soo maa? Haye, 13 saddex ku dhufo, 13 saddex ku dhufo, 39. 13 afar ku dhufo, 52 miya? 13 12 ku dhufo, 100, 150 iyo 13 shan ku dhufo, yah, 65. 13 zero ku dhufo. Macnaheedu waxa weeye, haddii gabadhu labaduba hadday nool yihiin, ukhta li'ab waxba lama siinayo, soo maa? Hagaag, 24 waxaa ku dhufataa saddex, 70 iyo 24 afar ku dhufo, 96. 24 zero ku dhufo, waa zero, soo maan? 24 waa wada dhinteen, soo maa? 24 lix ku dhufo, 140 iyo tanna waa zero, ilan way maqan tahay, sax? Haye, waa hadday wada dhinteen. Hadday wada dhinteenna, xoolihii soo hari lahaa yaa loo kala qaybinaya? Waa ujeedaa inay kala qaybsadeen, ma ujeedaa? 50 65 baheed, waxbaa loogu daray 44. 52 aheyd, 96 la gaarsiiyey. 39 baheed, xagee la gaarsiiyey? Ha, waa loo kala qaybiyey, soo maa? Haye, 13 ku dhufo saddex, 39. 13 afar ku dhufo, 52. 13 shan 12 ku dhufo, 150 iyo 13 shan ku dhufo, yah, 65 iyo zero, way maqan tahay, soo maa? Waqtilaabka markay nooshahay, 24 saddex ku dhufo, websi, 70 iyo 24 laba ku dhufo, 48. 24 zero ku dhufo, 24 lix ku dhufo, 50 mise lix, ya 140 iyo maxaa samays? 24 maxaa ku dhufatay? 24, ha, 140 iyo, haye, 24 waxaa ku dhufataa labo, yah, 48, soo maa?
Hagaag, maxaa samaynaysaa marka? Xoolaha mid kasta ugu yar ka soo qaado, haddii isleegihiina mid ka soo qaado. Haye, tan waa jusu sahmigii soomaa? Jusu sahmi 39 72, 39 72. Maxaa ugu yar? Hadda waxaa laga siinayaa qofkan sawjada, waxaa la sii siinayaa 39 bay sii qaadanaysaa. Haye, 52 96, 52 48, maxaa qaadanaynaa? Yah, 48 baa iyadana la sii siinaya. 156 iyo 00 maxaa siinaysaa? Zero. Haye, gabadhan maxaa ugu yar? 65. Haye, qoftanna maxaa ugu yar? Eber. Isku dar intaas, kadibna 312 ka jar. 39 48 ku dar. Yaa isku wada dar kulli. 152 intaa ka jar, 312 ka jar, 160-kaas magacood almawquufu calayhi, waa la koranaya, meel baa la dhiganaya. Waxaan idhi markii 2 sana la joogay oo 2da sana la sugayey, tusaale ahaan waqtiga la sugaya waxaa xukumaya qaadiga baa xukumaya ama madhabka meesha ka jire. Markii la sugayey baa waxaa la soo baxday inay wada nool yihiin, inay wada nool yihiin baa soo baxday. Maxaa la sameynayaa? Waxaan leenahay zawjada 39 bay ahayd, hadday wada noolaan lahaayeen 39 bay qaadan lahayd, soo maahan? Maxaa hore u siina? 39-kii waxba loogu daray miya? Iska tagto. Hooyada 52 bay hadday wada noolaan lahayd qaadan lahayd, maxaan siina? Maxaa ka dhiman? Afar baa ka dhiman, soo maahan? Ugu dara, afartaasaa laga siin. 160-ka afar baa laga siin. Maxaa soo haray? 156, soo maahan? Waxaa loo imaan bintadaa loo imaanaya. Hadday noolaan lahayd 156 bay qaadan lahayd, ma siina. Maxaa meesha yaalay? 156, soo maahan? Ayadaa iskale intaba ha qaadato. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Wax soo haray male. Hadday mayitaan wada ahaan lahaayeen, haye, maxaan samayn lahayn? Waxaan leenahay 39-kii wax malaya, 39 baa la siiyey, soo maahan? Maxaa ka dhiman? 72 bay lahayde. Inta ka dhiman baa looga soo jarayaa 160-ka, waa la siinaya. Gabadhan 96 bay hadday dhinaan lahaayeen, maxaa la siiyey? 48. Inta ka dhiman baa loogu daraya. Tan waa dhiman, tanna 144 bay lahayd, maxaan ka siinay? 65. Inta ka dhiman noogu dar. Ayaa kala qaybsanaya. Saasaa u wadaysaa. Waa fahamteen, soomaa? Hada billahi towfiiq, sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.